Kulanti wanaagsan daawadayaal ah, kusoo dhawaada wararkii isboortiga Universal TV oo xilligan idin kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Ibraahim Geedo Cawaale. Qodobada wararkii isboortiga xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Manchester City oo mar kale iska lumisay fursadda ay ugu dhowaan lahayd kooxda horyaalka Ingiriiska hogaaminaysa ee Chelsea, Arsenal oo guul gaartay qarkan u saaran in kaalinta labaad ay kala wareegto Manchester City, Juventus oo sii dheereysatay hogaanka horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, iyo xidiga Lionel Messi oo guul gaarsiiya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qodobadaas iyo qodobo kale aynu kusoo qaadan doonaa wararkii sboortiga Universal TV ee xilligan. Marka horese aynu ku bilaawno horyaalka dalka Ingiriiska. Horyaalka Ingiriiska ayaa u muuqanaya in uu meel xiise leh sii galayo kadib markii guuldaray la kulantay shalay kooxda Manchester City oo horyaalka difaacanaysa. Kooxda Burnley oo kamid ah saddexda kooxood ee ugu hooseeyay horyaalka England ee Premier League ayaana gooliga waxba ku dirtay kooxda Manchester City. Guuldaradaasi ayaa timid daqiiqadii 61aad ee ciyaarta markii uu gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Burnley xidigooda lagu magacaabo Boyd. Waxaana Manchester City guuldaradaasi ay u ahayd mid lama filaana, iyadoo xidigaheeda weerarka ka ciyaara Edin Dzeko, Sergio Aguero iyo Wilfried Bony dhammaantood ay ku guuldareysteen inay shabaqa Burnley soo taabtaan. Burnley oo la halgamaysay in ay baaqi kusii ahaato heerka koowaad ee dalka Ingiriiska ayay guushaasi waxa ay keenaysaa booska 18aad ee horyaalka inay soo gasho. Manchester City ayaa weli ka hooseynaysa 5 dhibic kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Chelsea, kaas oo laba kulan u dhiman, kulan ay maanta ciyaari doonto iyo kulan kale horey ugu baaqday. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Manchester City hadda cadaadiska uu kusii kordhayaa macalinkooda Manuel Pellegrini. Dib u dhaca ku yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa ka faa'iideysatay kooxda kubadda cagta Arsenal oo guul ka gaartay kulan London derby ah West Ham United ee shalay la ciyaartay. Arsenal ayaa 3 gool iyo waxba ku dharbaxday kooxda Hammers lagu naaneyso, waxaana ay dhibic keliya usoo jirsatay kooxda Manchester City oo kaalinta labaad ee horyaalka hadda ku jirta. Olivier Giroud ayaa goolka koowaad u dhaliyay Arsenal qaybta hore ee ciyaarta. Qaybta dambe ayay labada gool heshay kooxda Gunners oo goolka koowaad u dhaliyay ee qaybta labaad Aaron Ramsey, halka xidiga Mathieu Flamini oo daqiiqad kadib markii uu bedel kusoo galay goolka saddexaad u dhaliyay. Waxay Arsenal guushaasi u tahay tii 10aad oo isku xigta oo ay ka gaaraysa kooxda kubadda cagta ee West Ham United, waana kulankii sideedaad oo isku xiga oo ay garoonkeeda ku badinaysa Arsenal horyaalka dalka Ingiriiska. Arsenal ayaa hadda 56 dhibcood leh, waxaana dhibic keliya u jirta kooxda Manchester City oo markan kusoo biiri doonto kooxaha u dagaalamaya inay ka mid noqdaan afarta kooxood ee horyaalka ugu sarreeya. Manchester United, Liverpool iyo Tottenham iyo Southampton oo kulmadooda dhammaantooda maanta iyo berri ciyaari doonaan ayaa iyaguna kaalimahaasi u halgamaya. Horyaalka dalka Spain ee La Ligana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa horyaalka hogaankiisa sii dheereysatay markii 2 gool iyo waxba ay ku garaacday kooxda Eibar. Labada goolba waxay kooxda Barca uga mahadcelinaysaa xidigooda muhimka ee Lionel Messi oo labada qeyb ee ciyaarta labada gool u dhaliyay. Mid ka mid ah ayuu rigoro ku dhaliyay oo ah qeybta hore ee ciyaarta. Waa goolashiisii 43aad ee xilciyaareedkan u dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxayna Barca hadda 4 dhibic ka fogaanaysaa kooxda kusoo xigtay ee Real Madrid oo horyaalka kaalinta labaad kaga jirta oo kulankeeda Axadda maanta gelinka dambe la ciyaari doonta kooxda Levante. Barcelona ayaa u diyaar garoobaysa kulan adagoo Champions League oo la ciyaari doonta kooxda Manchester City toddobaadkan bartamihiisa, iyadoo kulanka xigay ee horyaalka Spain La Liga toddobaadka soo socda ay la ciyaari doonto kooxda Real Madrid El Clasico garoonka Camp Nou ay ku wada ciyaari doonaan labadan kooxood ee sida weyn u xifaaltama horyaalka dalka Ingiriis. Horyaalka dalka Spain xilciyaareedkan mar kale ku dagaalami doonaan. Dhinaca Serie A-dana, kooxda kubadda cagta Juventus oo markii afraad oo isku xigta doonaysa inay ku guuleysato horyaalka Talyaaniga ayaa markan kasii fogaanaysa kooxda kusoo xigta, waxaana Juventus gooli waxba ay ku dhaaftay kooxda Palermo, taasoo ka caawisay in 14 dhibcood ay ka saramarto kooxda Roma oo kaalinta labaad ku jirta. Roma ayaa kulankeeda toddobaadkan Isniinta beriya la ciyaari doonta kooxda Sampdoria. Juventus ayaa guusha heshay qaybta dambe ee ciyaarta oo uu goolka keliya oo ay ku badisay u dhaliyay xidiga daad yare reer Spain Alvaro Morata oo bedel kusoo galay ciyaarta. Juventus waxa ay u safri doontaa kooxda Borussia Dortmund ee dalka Jarmalka toddobaadkan Talaadada soo socota, iyadoo 2-1 ku hogaaminaysa, waxaana kulankaasi ka maqan xidigeeda muhimka ee Paul Pogba iyo Andrea Pirlo. Horyaalka Talyaaniga ayay u muuqanaysaa Juventus oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay ku guuleysanaysay in markana ay difaacan doonto horyaalka, iyadoo hadda 14 dhibcood ka sarreysa kooxda kubadda cagta ee Roma. Wararkii Sportiga Universal TV ee xilligan waa nagay taas. Dibitaanu kulmi doono, Ibraahim Gedo Cawaalo idinkaga tegaya amaana Allah.